Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabu nnaas, soo dhowaada. Si aan ii sheegaba, waxaan u baahananay inaan ii bilaabo cashirka aan ii sheegayo oo beginners badan oo cusub waxay iga codsadeen inaan usoo duubo cashiro bilaab ah. Waa maxay forex? In laga bilaabo forex u taqaanaan waxa weeye, si aan ii sheegaba, waxa weeye waa foreign exchange market oo sarifka lacagaha qalaad lagu isticmaalo. Si aan ogtihiinba, lacagihii lagu isticmaalo aad ujeedaan, waxaa ku jiro lacagta USD ba ujeedaan, EURUSD ujeedaan, lacagta t ujeedaan, lacag kasta ujeedaan. Waxa uu meesha ka maqan lacagtii Soomaaliya, qarankeena Soomaaliya, oo ah lacag anagu aan magac dilnay, oo waxaan ku yidhahdaa si anaga u dhimana idin u dhimatay. Laakiin waxaad ka helaysaa idin nafteeda weli waxay ku jirtaa binary option, ama macnaha waxaan ku yidhahdaa Bitcoin brokerka, brokerada Bitcoin laga helaa amba exchange Bitcoin laga helaa. Waxaa laga helaa binary option laga helaa, inkastoo macnaha ay iska dhib badan yihiin binary option, dadka badan ayna aqoonin, ayna ku trade gelin, aan nafsi aan ku trade garayn, oo aad u dhib badan tahay, xoogaa waxyaabo macnaha xaaraam xaaraaman ay ku jiraan. So marka saasaan gab ugu iri, laakiin MT4 haddii laga heli lahay, mar horaan ku trade gelin lahaa shilin Soomaaliga, ma garateen? Markaas waxay tahay weer Farmaajo talk waxa weeye waa aad bay u fiicnaan. Mucaaradka markuu hadlana waxa weeye bearish, waa sell gareyna. Marka mucaarad kale waa sell gareyna. Markii Farmaajo hadlana waa buy gareyna. Bullish iyo bearish ay noqonaysaa, ma garateen? Lacag dhan waa lagu sheega, waa sidaas insha Allahu. Lacagtana lacagaha dhan lagu sheega markii bangiga macnaha qolada u qaabilsan ay hadlaan, markay hadlaan qolada u qaabilsan bangiyada, almost macnaha waxa weeye waa lacagaa laga sameeyaa, macnaha interest rate wadanka iyo shaqada abuurka ay ku xiran yihiin. Marka si aad ujeedaan, waxa weeye waxaad u baahan tahay lacagahan keliya inaad ogaato. Marka lacagtu waxay leedahay spread ay leedahay, waxay leedahay spread waxaa la yidhahdaa commissionka macnaha ay kugu leeyihiin. Brokerada qaar commission kaa qaadanayo, qaar spread ay qaadanayaan, spread uu yar yahay. Qaar waxa weeye lacagahan qaar habeenkii haddii la gaaro lacagtan oo kaleeto spreadkeeda waa badan yahay. So marka waxyaabaha ask bid macnaha waxaa loogu jeeda difference u dhexeeyo. Marka haddaa aragto lacag spreadka yar yahay, lacagtan volumekeeda aad u fiican, marka in la galo ayaa fiican lacagtan. Marka spreadka hal spread waay, marka loo fiirsho waxaa spreadkeeda waxaa suuq ugu fiican lagu jaro waay lacagtan. Lacagaha spreadka yar arkaysa waa lacagaha suuqooda lagu jiro ama suuqooda uu kala kacsan yahay oo lacag badan ku jirto, ma garatin? Australian market si fiican loogu jiraa, USD market suuq fiican loogu jiraa, GB si fiican loogu jiraa inday, ma garatin? So marka waxaan u baahannahay forex waxaa weeye lacagahaas kala duwan, stockiska ha noqoto. Sida ujeedaan waa kuwana stockskii Nasdaqda aaway, goldig waa kana ujeedaan, USD Turkish lira ujeedaan. USD Turkish lira waa bearish, aad baa lasii gadu hayaa, all day waa lasii gadayay saa ujeedaan. Markaas waxay tahay against Maraykanka iyo Turkiga waxa u dhexeeyo madaxa lasii gadu hayaa, welina sell ay ku jirtaa, ma garatay? Ku jirtaa, laakiin inkastoo macnaha dee la gadan waayo nafteeda aan kasoo dhamaada. Marka yani aan ku dheerin xaggaas forexta inay sheegay, waa tasaa forextii, waa taasaa. Lacagihii caadiga waa kuwaasaa saa inay sheegay. Metaliska waa kuwaana, silverka, goldiga, wixii dhammaay. Spot waa kuwaana, goldiga, platinum waa kuwaanaay. Markii priceka alaabtaas uu kacana waa kaca priceka, markuu alaabtaas pricekeeda hoos aadana wuu kaca, uu hoos u aadaya, ma garateen? So marka waa real traditional marketkii ayaa online la keenay. Pricekii bangiyada hadduu kacana wuu kacaa, hadduu hoos aadana hoos u aadaa. So marka waxa la gata waxay tahay waa differencega lacagta rateka u dhexeeya bis ayaa laga dhex faa'iidaa. Markuu kor u kacana waa la sell gareeyaa, markuu hoos u dhacana waa la buy gareeyaa. So marka interest rateka waddankana wuxuu ku xiran tahay haddii madaxweynuhu hadda hadlo ama macnaha waddanka shaqlaan soo wajahdo, pricekii hoos u dhacayaa oo valuega waddanka lacagta dhumaysaa, hoos u dhacaya. Sidii waddankeena markii dowladda ka duduntay xilligii Siyaad Barre ka dambeysay ay noqotay 20aad timid, waa isku yaacday. Hadda hal lacaga la keenaa, lacagta ma layska keeni karo. Haddii la keeno waxay u baahan tahay lacagta isticmaalo, waxay u baahan tahay soo orod badan. South Africa kaleeto lacagta strong aa jirtay marka waddanka imaanaya, lacagta waxay ahayd $6, 6 rand, 7 rand ayaa jirtay.
Hadda waxay sii maraysaa, waxay gaartay 20 rana gaartay, haddana waxay sii maraysaa 15 ama 10 sano sii maraysaa. Every time macnaha waddanka siyaasaddiisa si xumaato ama macnaha xenophobia ka dhacdo ama macnaha wax yar ka dhacaan, waxay sii aadaysaa lacag hoos ku qiimo dhimaan. US shares waa kuwaana, Apple-kii wixii dhamaa waa kuwaana. Haddii aad Maraykan joogto, you can buy the shares of the companies and through the banks. Bangiyada macnaha badan lagu trade gareeyo kuwaan. Wells Fargo, Everbank waa kuwaana soo jeedaan. Wells Fargo, Colgate, Costa Wholesale Corporation, intii company Maraykan ku tiri waa kuwaana. So any company product xalaal la gado, buy. Magarad stocks, Las Vegas Sands Corporation, McDonald, magarat. It's very easy, guys. Ma fahamteen malaha? Index waa kuwaana, US waa kuwaana. Anugu laakiin waxaan ku tagayaa Nasdaq keliya aan isticmaalaa, badan ma isticmaalo. Sidiiba anu Nasdaq bisa aan isticmaalaa. Aan kasii gudbo, waxaan sii gelayaa sida loo isticmaalo macnaha forex. Waa aragnay waxay tahay iyo digsiyada iyo lacagta ku jira waa aragnay. Forex broker, forex broker aan rabaa marka ogaado forex in general knowledge waa helay. Waxaan u baahanaa forex broker. Google aan tagaya. Google markaan tago, waxaan ku qorayaa regulated broker, regulated broker, regulated broker qorayaa in South Africa, South Africa joogto, in England, England joogto, hadaad Maraykan joogto Maraykan, hadaad joogto Soomaaliya joogto Soomaaliya. And hope in Somalia and waxyaaba badan laga diiwaan geliyey. FX Prime soo kaleeto hadda insha Allah XM oo kaleeto waa maqlay inay regulated yihiin, laakiin dowladdan awood ma lahan oo macnaha anaga is haysano, mucaarad muxaafid is haystaba heer qansaxeeyo waxyaaba qurac la soo haystaan, laakiin insha Allah waa la kori doonaa haddii Alla idmo. Markaas 10 years to 30 years insha Allah waa la garsan doonaa. Soomaaliyana sida hore kusoo noqon haddii Alla idmo. Afartareedo kale, CM Trading kaleeto inta aad looga isticmaalaa waa soo ujeedaan. Haddii aad South Africa joogto, waa isticmaashaa IC Market baa isticmaalaa, laakiin J Market saddex broker, saddex broker aan isticmaalaa. J Market waxaan isticmaalaa, CM Trading iyo waxaan isticmaalaa, inkastoo CM Trading aan gab ka dhahay, spreadkooda aad u badan yahay lacaga qaar bis mooyaane. Brokerka aan isticmaalo waxaa la IC Market oo aad u fiican, inkastoo macnaha withdraw kaa daayanayo, 4 beri 5 beri kaa qaadanayo, laakiin waa safe, safe, safe. IC Market waa best of the company, best broker way. Marka haddii aad joogto ofa Soomaaliya ama Soomaaliya ka baxsan tahay, sharcina haysato, waxaan kuusoo jeedinaya inay IC Market isticmaasho. Another brokers waxa weeye maba kuu soo jeedinayo, markaas waxay tahay lagu mashquuli maayo, laakiin kuwa kale manipulation ay kuu sameynayaan. Trade markuu TP kaa tegi karo ama lacag badan malaayiin doolar hadaa ku trade gelinayso ama 10,000 ama 20,000, 30,000 oo markaad lacag fiican ku dhufato, they trade against you, ama macnaha markii trade TP kaa gaaratay, macnaha waxay sameynayaan executionkay ku diidayaan ama macnaha meeshii froze garaynayaan, waxay froze garaynayaan TP intuu gaarin. Marka waa market makers, waa qatad socoto. So marka haddii aad Soomaaliya joogin, waxaan kuga talin lahaa inaad isticmaasho broker market maker ahayn si aad uga baado khiyaanooyinka brokerada. Brokeradu waxay ka qayb qaataan inay dadka khasaaraan because waxay diidan yihiin, falsafadoodu waxay tahay sidaba dad ayaga ahayn inay taajir noqon ma rabaan. Waa dadka fuqarada inay faqiir sii aadaan, taajir taajir sii aadaan. Sida bangiyada iyo market makerska ay u shaqaystaan waxaa weeye they trade against us. Si subax daa'im waxay ogyihiin price-kana meesha maraya iyo meesha yahayn. Soo marka daa'iman qofka aan sugaynin oo trade iska galo, sida anoo kale iskaga geli jiray, way khasaaranayaan. Waxay ku khasaaranaysaa khasaaro gooni ma khasaaranaya, laakiin price-ka meeshuu ku filaya inuu gaaro ma u gaarsiin hayeen, kaasuu ka soo celinayan. Ma fahamteen uma laha? Soo marka waxaa market la galaa marka high demand area, high sell demand markuu jiro iyo high buyer demand markuu jiro. Inta ka suka ah trade scalping la galaa, trade kale lama galo, trade aad hooda garanaysa lama galo. Marka saasaan ku gabgeeyo tan ciidana. Waxaa kaloo ku xigto sida loo download gareysto amba macnaha loo download gareeyo. Marka MT4 aad soo download gareysanaysaa, Play Store tegi, MT4 ku qori, waa soo download gareysanaysaa. Markaad soo download gareysato, waxaad arkaysaa MT4 waa soo degsanaysaa. Markaad soo degsato, waxaa kuu soo baxayo MT4 caadi yahay, open iyo exit aad arkaysaa. Markii lagu yiraahdo exit markuu jiray aad abuuranayso, mid cusub abuuro iyo mid horuu jira gasho. Mid horuu jira hadaa gashato, username passwordkii waxaad brokerka aad ka samaysatay ayaa kuusoo dirayo, email kugu soo dirayo. Detailska isticmaal very easy waaye. Markii aad isticmaasho, aad gashato, waxaa kusoo bixi doona in aad MT4 aad Aad chance u hesho inaad isticmaasho. Marka aad isticmaasho amba MT5 tago, yani ku wareerin MT5, MT4 waa isku mid, ma garatin? So marka waxaad u tegeysaa inta binary, mogtahay, FX Prime kanoo kaleeto dheh. Kadib waxaa lagu siinayaa detailska real ama live kasa. Details inta geli oo email lagu soo diray markaa geysato kadib login dheh. Very easy waaye. Haddaad rabto open demo dheh. Hadda kadib ifo waa kaana leverage mashaakil dollars waa kuwaana. Haddii aad lacagtada waxay ku horan tahay 1000, haday tahay $100, 1000 one geli. Haddii ay tahay 3000, 3000 ka dhigo. Ama kas waa demo account, demo forex, demo account waa daa'ima sidan nambarkaaga gacana gasho. Kadibna sidii loo samaysto waa easy. Register, accept, waa dhan saas u buuxinaysaa. Meel kasta waa buuxine. Marka meel kasta buuxiso, magaca inta ku qor, waana inta ku qor. Markaad buuxisato kadib, aad buuxisato kadib, okay de, sign up garaysto, ma garata? Can find broker. Marka waxaad u baahan tahay, you need to play, waxaad u baahan tahay inaad ku falaado. Waxaan dhan waxay u baahan yihiin inaad ku falaado. Sa ujeedaan, quotes waa kuwaana, chat waa kuwaana, trade waa kuwaana, history waa kuwaana, setting waa kuwaana. Settingka tegeysaa, waxaad bedeleysaa qadda, waxaa dhamaan bedeli kartaa, easy. Inta markaa quoteska, vibrationka, maxaan ku rahdaa, place on, click on the performance of trading, wax walba intay ku qoran yihiin. So marka MT4 ga xoogaa aad u fiican oo macnaha kan MT5 aan ka jeclahay, ma garatin? So laakiin MT4 ga hadda aan ka dhamaado. Marka si soo degsatiin iyo wixii dhamaa waa kuwaas, very easy waaye. Waxaa kaloo gelaysaan haddii Alla ku qadarayo download MT4, MT4 function and general terminologies, MT4 function and general terminology. MT4 functionkiisa waa kuwaan hadda idiin sheegaba. MT4 functionkiisa u shaqeeyaa, MT4 ga oo u shaqeeyaa si aan idiin sheegaba. MT5 ka tago because wayta aan gey kara in la arko ma rabo. Si u shaqeeyo waa kuwaana: manage account, quotes waa kasa, lacagii meesha laga baaraya waa kasa kusoo baxayaan, chartka kusoo baxayo, waxaa kusoo baxay trade kusoo baxayo, history, waxna ku falaad insha Allah. Wax badana kusoo bixi doona insha Allah. Aan ka dhamaado insha Allah. Lacag oo kale marka marketkan ujeedaan quotes waa kuwaana. So marketka quoteski, general quotes waa kuwaasa. Qaabka general terminology aan gala. Marka general terminology waxay tahay marketka anuu saa u shaqeysaa waaye, xaa tahay waaye. Marketka always moves in waves, ujeedin kor iyo bari sida hid hiraalka badda u socdaa. Saa ujeedaan marketka inta u socdaa, hoosuu ka yimiday, kor u socdaa, kor u socdaa, intuu socdo kor u socdaa. Laakiin markuu hoos aado wuxuu kuu sheegay, markuu kor aadana wuxuu kuu sheegay, wave kastana wuxuu kuu sheegaa iskama socdo. Markuu kor ka yimaado waxay tahay sellers soo riday, markuu hoos ka socdo buyers kor u jiidu waayo oo buyers dhawacaasan hoos u dhici mayno, hoos u dhici mayno, hoos u dhici mayno. Intaa ka badan masiis la garay kala leeyihiin, ma garatin? Soo marka saa u socotaba waa kana marka lagu sheegayo guduudkan oo kaleeto madow ka dhigi kartaa, qada waa bedeli kartaa, laakiin qadan guduud ay tahay, guduudkan sellers ay yihiin, cagaarkan waxay yihiin buyers, ma jeedaan? Soo marka intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa. Maxaa dhiman? Terminologies waa kuwaana. Macnaha hadda waxaan ka hadla forex waxay tahay guud ahaan forex brokerka, brokerada in Gmail aad tagto, Google aad tagto, brokerada aad fiiristo, downloading si loo download gareeyo, functionka iyo gudihiisa u shaqeeyo, general terminologieska iyo waxaasan ka hadlay. Haddii aad su'aal qabto insha Allahu waxaad isoo weydiin kartaa hadii aladmo. Muuqaalkana waxaan soo geli doonaa insha Allahu YouTube channelkii soo geli doonaa kadib insha Allahu. Sii sameey oo sii analyze, sii waxaan sii share garay. Waxaan kaloo sameyn doonaa inaan ka hadlo si brief ah, inkastoo macnaha aan inta aan kusoo gabagabeyo insha Allah. Habeen dambena waxaan ka hadlaa ilaa afar cashar kale aan ka hadlaa, habeenkooga afar kale, habeenkooga afar kale, ilaa adiga afar cashir, 20 cashar camal aan ka hadlaa. Kadibna si aan analyze gareyn doono, laakiin afartan waxay ka dambeyso way adkaan doontaa insha Allah qaabka loo sameynayo. Soo marka way adkaan doontaa qaabka loo sameynayo because waxay dhan practice u baahan yihiin iyo qaabka u shaqeeyaan insha Allah. Salaam. Marka waxaa ku xigo aan pipka kusoo gabagabeyo, pipka aan kusoo gabagabeeyo. Waxaa loo yaqaano pip, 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 pip ama pip and risk management aan galo. Marka Waa maxay pip? Waa maxay pip? Pip and risk management. Pip waxay tahay priceka lacagta aan dhaho GBP, GBP, euro aan dhaho. Marka inta G aan kasoo gaabsado keliya, intana G aan kasoo gaabsado, inta euro aan kasoo gaabsado, pricekooda wuxuu maruwa 1.24 iskaba dheh. Marka waxaan gaadno sintiyaasha inta ka jiro waa waxaan gaadno. Mar allaala waxaan gaadno waxay tahay inta waxaan ku dhahaa 1.0900. Waxaan gaadno waxay tahay pipka lagu sheegay waxay tahay dhuruuqda inta sintiyaashaan gaadnaa lagu sheegayo. Soo sintiyaasha waxaa lagu dhuftaa marka sinti igu dhufo, $1 igu dhufo, $10 igu dhufo. Marka waxaad ku dhufsato ayaad adigu aad dooqato. Priceka wuxuu jooga soo qabo 1.24. Marka wuxuu noqday marka wuxuu marayay 001 uu marayay, 900 u tegey. 900 pip times $1 meeqa waay? $900 times 0.1, ma garatay? Very easy. Laakiin pipka lagu sheegay waxay tahay differencega lacagtan dhuruq dhuruqda ah. Hadda shilin Soomaaliga oo kaleeto, shilin Soomaaliga aan dhaho, shilinka Soomaaliga bir daa'im kor u kaca, isbuuc ama bil kor u kaca. Hadda wuxuu markii ugu dambeysay wuxuu marayay 14 ran, 14 shilin Soomaali marayay, mise 20 shilin Soomaali marayay. Wuxuu marayay ma kala aqaano, 14 shilin Soomaali aan dhaho, 14 shilin Soomaali ah iyo 40 senti aan dhaho. Macnaha Farmaajo hadlay, markuu Farmaajo hadlo wuxuu laga yaabaa shilinka inuu kor u kaco. Maalintii hadda Farmaajo la doortay waa hubaa priceka inuu kor u kacay. Maalintii Farmaajo la doortay haddii uu ahay 14 ran iyo 90, wuxuu yimiday 13 ran, 13 shilin Soomaali ah iyo 90. Waxaa hoos u dhac marka 1 shilin Soomaali u dhacay, ama waxaan dhahaa 50 shilin Soomaaliya, 50 senti shilin Soomaaliya. Soo marka 50 shilin Soomaaliya waxay ugu dhufatay marka dad trade garana aniga $10 ugu dhuf. Marka $10, 10 shilin Soomaaliya ugu dhufo. Lacagtan ku trade shilin Soomaaliya ugu tahay lacag 10 ugu dhuf. Marka 50 shilin Soomaaliya ah, 500 shilin Soomaaliya waxaa ku faa'iiday. Marka pipka lagu sheega waa sidaas, ma garateen? Pipka lagu sheega waa sidaas. Waxaa lagu trade gareeyaa sintiyaashan ka dambeeyo toban priceka guud ee uu joogo, sintiyaasha ka dambeeyo daqiiqad daqiiqadina isbedelaan. Markay kor aadaan hoos, markay kor aadaan. Marka interest rate iyo dadkan traderska iyo demandiga iyo wax dhan oo jiro, waxaas dhan oo jiro ayaa sababo inay kor iyo bar u socdaan. Waa arkee hadda lacagta waddankan, waxaa arkay iyadoo 15 ran, 15 ran ilaa siddeed joogtay oo 14 ran iyo 98 timiday. Waa 30 pip. Maxaa ka dhacday? 30 pip, 30 pip baa ka dhacday. Waxaa arkay iyadoo 15, 14 ran joogtay oo 15 ran iyo 14 ran joogtay 00 oo 15 ran iyo 50 iyo 80 sii maraysaba 24 saac gudaheed, ma garad? Macnaha waxaa soo kordhayso 2% unemployment rate soo kordhayo. Markii soo kordhayo, hadduu soo kordho pricekii ranka hoose kor waa qiimo dhaca, value dhaca. Hadduu qiimo dhaca, people, macnaha dadka maxay waa sell garanayaan. Waxaa ka wadaa qiimo xirida dadka dhamaan iska sell garanayo, bearish oo noqonaa, iska sell gareeyaan, qiimihii waa dhaca. Priceka marka wuxuu tagay marka 15 ran iyo 80 cents. So marka 80 cent lagu daray 20 centi waa 100 pip. 100 pip lagu dhiftay marka $10 meeqa waay? Waa $1,000. Waa thousand. 100 pip lagu dhiftay 100 pip, $10 dhiftay, waxay noqonaysaa waa 1,000 rand. Profit waxaa gelaysaa clean profit. Haddii aad rand isticmaalayso waa 1,000 rand, haddii aad isticmaalayso dollar waa $1,000, ma garat? Laakiin haddii against you aado, waxaad khasaaraysaa intoo kale khasaaraysaa, $1,000 khasaaraysaa, ma garatin? Marka pipka lagu sheegayo waxa weeye differencega lacagtaas markay kor aado iyo markay hoos aado u dhexeeyo. So marka waa inaad taqaanaa marka ay hoos aado oo priceka kasoo qabo ranka waa la iska gadanaya, kasoo qabo ranka dhan waa la iska gadaya, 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 waa la iska gadaya. Inta markuu yimaado bangiga dhexe oo qaranka wuxuu arkay in lacagta hoos usii dhacayso. Dan isla markii wuxuu ku dhawaaqay Macnaha waxay ku dhawaaqeen inay macnaha kabash, macnaha lacagta interest rate ay dhimi doonaan ama wax ay kabi doonaan. Hadday kabaan kadib, markii rankii recovery sameynaya, kor uu kacaya, qiyaasa qiimuhu yeelanaya. Qiimihii hadduu 18 ranow tegey, kasoo qabo 18 ragii, dowladdu waxaa bedeshay ama waxyaa marka bedeshay kadib, priceka hoosuu soo aaday, 15 rano damruwa, ma garad? Haddii waxyaaba baan sii bedesho, musuq la daasho ama la daasho, priceka 12 rano tagaa, more value, dadki they will buy, ma garad? They will buy. Hadda lacagta shilin Soomaaliga beriga haddii la sameeyo, haddii dadka dhamaan lacagta laga aruursho, shilin Soomaali la siiyo, everyone will buy shilin Soomaali, ma garad? Haddii banka dhexo lacagta xakamee la arko ama lacagihii xakamee la arko, then it can be good. Laakiin inta qofka Soomaaliga ee doolarka EVC Plus kula xoorayo ama doolar la isticmaalayo ama doolar bangiga dhexe inuu ka baxa la ogol yahay, then there will be no value. Wax qiimo ah oo lahaa doono shilin Soomaaliya ma jiri doonto. Laakiin waxay ku xiran tahay khaladba dowladda Soomaaliya ka dhalato iyo si u shaqayn doonto. Laakiin next 30 years anigana ma rajeynayo in dowlad saas u fikirta xataa la heli doono. Markaas waxay tahay we are still dad maskaxdooda maskaxiyan kormanin. Waxaana dad weli iska jiifo oo maskaxiyan baxoogaa waxaa u malaysaa haddiina la fiirsho inaa maskaxiyan baxoogaa nagula dambeeyo amba macnaha dagaalada sukay waxaas dhan wax nooga tageen oo xoogaa negativity-gu aad u badan tahay, positivity aad u badan tahay, aad u yar tahay. Markaas waxay tahay dad waxaan naqnay 70% wada negative, 30% amba 20% ayaad waxaad ka helaysaa dad positive. Ayaguna dad hadla maaha, shib isaga yaalin, dad hadla maahan, laakiin 70% negative u sacabtunaa. Marka dad wada waxaan ku yirahdaa dad ku dhacnanay. Insha Allah the next 30 to 50 years, insha Allah waan soo kaba doonaa haddii Alla idmo. Soomaalida la yaqiin way imaan doontaa haddii Alla idmo. Laakiin intii generationka hadda oo siyaasadda ku jiro oo odayaasha ah oo sidii dhuculadii isficlaayo ay joogaan Soomaaliya amba macnaha ay intay ka duqoobaan, wax noo hagaagi doono ma jirto. Markaas waxay tahay waxay aaminsan yihiin fikir ah, waxaan ku yirahdaa aan wada negative markaas negative ay kusoo koreen, negative-kiana lagu wada jiraa, lagu soconaya. Tan iyo maalintii dhasheen negative ku jira, negative lagu wadaa, wax positive ma jirto, ma garata? Marka alxamdulilah, insha Allah aniga waxaan ku yiri inaan ka quus waan ka quustay inaan ka quusto Soomaaliya, laakiin insha Allahu raxmadda lagama quusto. Qof weyn waxaa arkee iska hadaaqayo, wuxuu ku hadaaqaan aan la aqoonin. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhibka naga qaado, laakiin ina maca alcusri yusran, Ilahay qur-aankiisu ku dhahay, oo macnaha cusri kasta amba culays kastoo yimaado fudeedaa ka dambeyn doono, fudeed kastoo yimaadana waxaa ka dambeyn doono culays. Si xilligii 1960gii ilaa hadda aan culayska noo haysto, insha Allahu uga bixi, macnaha 60gii ilaa 90gii nasri badan ku jirnay, laakiin Ilahay waa ku xamdi weyn. Kadib Ilaah wuxuu noo soo diray dad niskuga qarxiye, ma sugeyne qof nooloo muslima isqarxinayo lama sugeynin. Marka alxamdulilah, Ilaahay amadiis, insha Allah waa laga bixi doonaa haddii Alla idmo. Hala sabro insha Allahu, imtixaana lagu jira insha Allah, hala sabro. Ilaahayna dadka towfiiq Alla waafajiyo, Ilaahay aakhirada noo hagaajiyo insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeyna haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.